Kastoo abaal humay la arkay adduunkahay ina aramida maqdiyo urku.
Gabadhayda saacan waan kasoo tagay, xaaladeeda ka war habees ka xanuunsaneedee. Maxaa waa ani bukeekan ay keentay gurigaa shaqo ku lahaaye Samiir beriyan kusoo duusa walaa inaan iskaga tago waay.
Maxay tahay fikirkii meeshaa ku fikiroosid? Hal sacaa meeshaa sameyne, dhululka xataa ma nadiifine, korle maanta dhan ku mirraqeynaysaa. Iska daba mirqayskaa ma rabi ayaanta makubagoy aan kibiraa ka ark.
Samiir, anima qofoodaas ka dhiga gurigaa kusoo shaqeeya, tan qolkaas kasoo tan qolkaana kusoo shaqeeyey, haddana waxaan ayaga ma dhammaahayaan.
Anima maanta codkaa kor igu qaadaya Nuur, waa kibirtee. Maanta dhanaa kaa dareemaa waxaa soo wadid. Waa shaqeyne, 100 qofoodna waa iska dhige. Naga boobsii meeshaan dadaa loogu shaqeyn lahaaye. Edab daradeeda arag. Halo.
Iwaran, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiican, intee joogtaa?
Saaloonka wayaa joogaa.
Okay, haddaa kusoo maraa.
Ma ii imaane? Hooyo xataa way joogtaa, xataa uuma waa salaami leeda. Soo carar, waa iswada raaceenahay. Ay xabiibi.
Hay Nuuro, iwaran walaal.
Haa dumaash, waa iska fiican, see taadi?
Hay Nuuro, inta xag soo doontaa lahay, Samiirana intee joogtaa?
Adi guriga hool waa keysaa, intana waa keysaa, mana sitid miyaa?
Maya buu, Samiiraa soo raacay, howshaan qabay ay dhahday.
Adi howsheeda waxeeda maxaa kaa gal? Shaqo maa ku leedahay gurigaa maari kaa waa inta maa ii daba imaata dane socoo laana kaas hooyada soo salaan.
Maxaa qaldanaa lalahay maanta inta Nuuro u keentay? Gabdho buuxa noo shaqeeyaan, gabadha inta waxaa ugu shaqeynaya lalahay xaafadina kaaga shaqeysaa buu keensatay.
Haddee wax qabanaya mar hore qaban lahaayeen, fahanteeda kale wax inay marayaan loo keeno. Hooyadeen wax nadaafad u qabta ma lahan. Guriga inta maxay is dhamaa ma ii shaqayso aniida.
Haddee inta kaaga shaqeysa xitaa lacagti lacag ka badan ma siinosid maahano. Gurigiina kaaga shaqeysaa lagu keenay, gurigana waa kasoo wada shaqa ka banaankaa keentay. Waxaasna anshax xumo waay, ma fiicno. Qofka biniaadankana inaad ku tumatid ma fiicno.
Ana ii shaqaysa, anaa cunto siiya, anaa lacag siiya, anaa wax kasta siiyo. Waxaa u dirsaday qabay adigii dhexdeena ka baxa.
Dhegeystana qofkan qof adi adoon ku ah maahan Samiiro. Waxaa qofka biniaadankana inaad u dhimrisid oo u naxariisid sida lagaaga baahan. Qofkan qof xaafadaada ka shaqeeya waayo, somaadan garan.
Ma yacni dhaaf gabadhaan howsheeda qabsataniyo.
Hay Nuuro, iwaran.
Waa fiicanay, see taadi?
Alxamdulilah, cunugtii ristiisa noqotaa lah.
Cunugta waa fiicantahay, maanta anaa ku raadin arrinaa kaa rabay.
Arrinta ii raadinaysa ii sheegtay rabtid maxaa waay la?
Aniga nolosha waan ku daalay. Maalin kasta shaqaale been ma jiri kari. Cunugtaada meelas mise xaaskaaga runta u sheeg.
Nuuro, waa ogtahay inay xaaska ay xanuunsan tahay, saacadan uma sheegi karo arrintaas. Arrintaas waa arrin weyn. Marka adiga waxaa isku daydaa inay dul qaadato arrintaas, isbuucyo gudahood anaa ku xalinaya insha Allah.
2 maalin aan ku siiyaa, meel deji mise xaaskaaga u sheeg.
Okay, isdeji, labadaas maalin ay siisa anaa xal u raadinayay.
Maxaa waxa laga hadlayo meesha loo taagan yahay?
Samiira.
Maxaa waa arrinta la rabo in la sheego laga qarinayo?
Arrin weyn maaha, Nuura fasaxna iga qaadata rabta lebis.
Haddee fasax khaas anay ii imaanay, maxay adiga kaa soo jirini?
Ninkaada adigas maxaa is dhahtaa? Intaa isaga fasax ka qaadto adiga kaa qaat, maxaa is dhibe?
Ani mase sidhee Nuuro?
Sug bal Samiiro, soo bax, waxaa kuu sheegaa.
Waynoo taala ani adi.
Haye Nuuro.
Haa buu, see tahay?
Nuuro, waxaa rabaa baa inaan arrin kuu sheego, laakiin waxaa rabaa inaan meel gooni kugu sheego.
Waxa ay sheegi rabta inta igu sheeg, banaanka aniga ogolan waa ogtahay.
Adi meel dheer ma aadaysid, balkoonkaa dhar kusoo waraaraya, adi balkoonkaa kugu sheegaa.
Siyaad balkoonkan aan ka daba imaahaye. Waxa ay sheegi rabta hadda ii sheeg, disha dabka ii saarane.
Nuuro, dhibaatada ku jirtid ma u qalintid. Waxaa rabaa dhibaatada aad ku jirtid inaan kaa saaro.
Nolosha ku jirta waa kaa saara, maxaa ka wadaa qab nuuciyga saare?
Nuur, dhibaatada baa waxaa kaaga saaraya waxaa waaye, Nuur, ani waa ku jeclaa baayo. Waxaa rabaa inaan ku guursado, diyaar muu tahay?
Bow, maxaa ka qaldan? Walaashaa camal ahay. Waxaa sheegaysid macquul maantana hawl ay tala waa sii baxaa. Walaashaa inadibas waa ogtahay howshidaa sii dhamaysana.
Sax waa, walaashay waa tahay, laakiin hooyadii aabbahay ma ku dhalin. Saasay tahana waa isgeynaa. Hadda jawaab ma kaa rabi, laakiin waa kaaga fadhiyaa jawaabta.
Hay, warkiisii. Heer waxaa gaartay edabdaradaada aa ninkeyga fasax ka qaadato. Aniga halhadli ma ku dhihino walaalkey iyo ninkaygabo. Sababta aa fasax ugu qaadanaysa maxay tahay? Anaa joogee. Teeda kaleeta fasaxa qaadaysa maxay tahay? Fasax ma qaadayna shoobistinimo iyo waxaasaa wada lacag ma qaadaysa. Teeda kaleeta anaa fasax ii qaadan karta gabadha hadday xanuunsataa isbitaal waa lagu geyn lahaaye. Edab daraaleyaa tiya walaa.
Maanta taa u sheegay cunugta inuu isaga dhalay Samiira sayna ku rabtaa.
Anaa uu kula hadlooba intay ku maqantahay macnaha. Anoo taaganaa ii fikra ii fikir maan ku dhahay ani.
Maxaa waaye qeylada dhan saan u yeerayso?
Wax qaylinaayo ma lahan, aniga gabadhaan isla hadleyno.
Gabadhan ayadaa howsheeda qabsanaysa, maxaa jikada ku keena adiga? Meel iska fadhiiso, waxba ha qabanin, adima ku dhibi, ayadaa shaqada qabanaysa.
Waxaa weydiinaya maxaa ani iyada guriga isla joognaaye, wax waa isweydiin karnaaye, maxaa wax dhibaato meelada wax isweydiin.
Ay, soco, bax, banaan ku bax. Haye Nuuro, ama wax sheegtay Allah.
Waa iska soo kale, waa iska qaylisay taana manadhaasid cunta caafimaadka ma fikri.
Maya xabiibtii, caafimaadkaadana ka fikira waa ogtahay, caafimaadka cunugteedana ka fikira waa ogtahay. Inaa wax sheegto bisa hubinayno qalbi.
Dhib malahan, waa iska samra olba waa samir jire.
Maya xabiibti, adi xitaa waa ogtahay inaa idin jeclahay. Maahan waxa wax badan noo haray, wax yaraa noo haray, intaas yartale ii dulqaado. Allah hayseed ii waran caafimaadkaada.
Fiidiyogan fiiri. Haye, arrinkan wax ka dhehe marka. Warkaas dhan kasoo tagniyow. Ama walaashay ii fure ama Nuur waa jecla waa ii dhaafe.
War waxaan day gormadu waxaan.
Mar kale waxaa kugu soo celinaa fiidiyogan walaashay tusinaa ama Nuur waa jecla waa ii fure.
Seydiyow, anaa hadda problem igu furin ujeedaa, problem kale igu furin. Waxaa waaye tartiibta kan anaa xalinaayo. Waxaa waaye hal isbuuc ii qabo, halkaas isbuuca ku xalinaa.
Adi fiiri, waxa warkaas dhan iga dhaaf. Isbuuca haysta, isbuucaas igu soo xali.
Ay sid haddana sii bixi rabta, iska sii bax.
Waxa isbuuc lagu xalinayo maxay tahay? Maxaa laga fiira ii sheegay? Maxaa waa isbuuc wax lagu xalinayo?
Maya, maya, arrimo shaqale uu soo bandhigay, waxyaalo saasa kale ma jirin. Arrimaha shaqada kala hadlayay. Hadda aniga asagana waa isfahanay, waan is afgaranay.
Maxay tahay maanta dhalada iska fiirsanaysid? Aawa howshaa qabanaysid? Teeda kale dhardhaqooyna kuu yaal ma ogid miya?
Waa xanuunsanahay, ana hawl ma qaban kari, Samiira.
Qof xanuunsan inaa isduuduubo meel seexdaaye wax filan ma fiirsadee. Wax makuu sheegaa? Kaal istaaga, dharkaa iska dhaq. Dharkeeda dhan wasaq waa ogtahay.
Samiir, maanta waxaa kaa qaldinaa jirana waa kuu sheegee.
Sheekaas ma ii keentay? Haddaa wax qabeen ama aad dhaqayn ama waxaa qabanaynin waa iska baxay. Aba maxaa u jijiifa? Iska bax. Meeshaan wax la isku dhigo maba yaalabo, iska bax.
Nuura, maxaa dhaca baayay kugu qaylinaysaa?
Way kasoo dartay maalin, laakiin dharka dhaqaydhay anoo xanuunsan.
Haddaa xanuunsan tahay wax dhan ma qabanaysid. Qof xanuunsanaa tahay, abaayo anaa la hadlaayo.
Waxaa la hadlaya dharkaaga qaaday, iga baxay dhoosaabey.
Meela aadays male, abaayo anaa la hadlaayo, meeshaada joog.
Haye, adiga ka shaabaa usoo sheeg.